رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Bashaare Bashiir Faarax. Waxaan ahay midwifery qeybta in-chargeka MCH ka Warguduud. Waxaan ka shaqeynaa MCH kan Warguduud intii aan nimi. Maasha Allah, waxaa noo shaqeynaya qeybtii ANC-ga, waxaa kaloo noo shaqeynaya qeybtii maternity-ga oo ah dhalmadii. Waxaa ka shaqeeya qeybta bukaan socodka, iyaduna oo gooni loogu shaqeeyo. Maalintii ama bishii markii la qiyaaso dadkana soo booqanaya ANC oo kale, waxaan ku qiyaasi karnaa 50 hooyo. Isla sidoo kale qeybta deliverygana waxaanu qabanaa ugu yaraan bishii dadka wax ku qiyaasi karnaa 30 hooyo ama intaas, iyadoo ay ku xiran tahay dadka deegaanka markaa degan, markay xooluhu joogaan oo la degan yahay, xiliyada aysan abaar tahayn, xooluhu aysan ka guurin oo kale, in 30 hooyo ay noogu umusho. Maasha Allah, deegaamo badan ay naga soo gaaraan oo carqabado badan oo hooyooyin loo gudbi jiray magaalada Garowe oo laga soo qaaday tuulo xagga naga ah oo halkan ku manage garaynayna way jiraanin. Hooyadaas markaa keyskeeda oo kale aan fiirino, 3 beri bay foolanaysay oo ay la yiri deegaankaasi ku foolanaysay, islamarkaasna Garawaa gaari loo soo qaaday, Garawaa loo waday. Haddii halkan la keeno, keyskii aan fiirinana wuxuu ahaa kaadida ku xaniban keliya inay halkan noogu dhasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxaan qabanaa hooyooyinka ANC-ga, waa u shaqeynaa, u adeegnaa, iyaguna adeegooda waa laga bixiya. Baahiyaha noogu waaweyn oo MCH kan ka jira hadeer markaanu sheegno, waxaa kamid ah kow, inaanan haysan wax dawooyin ah, inaan laga heli karin meesha ilaa muddo sanad ah. Matal waxaa imaanaya kuu imaanaya qof laga soo qaaday meel miyiya, islamarkaasna qandho daran aada u hayso, inaadan u heli karin irbada qandho jebinta. Taasna waxaa keeni kara in MCH ka aysan sanadkaas wax dawaa aanan ka helin, supply aanan ka helin wasaaradana soo gaarsiin jiray awal supplyga. Sidoo kale inaanan haysan qofka markii meel miyi ay wax emergency ku qabtaan, ama fool ha noqoto ama qandho ha noqoto ama dhiikar ha noqoto, waxyaalaha emergency-ga dadka kusoo booda, in maaragtay aanan u haysan ambulance ama gaari noo soo qaado. Mararka qaybtood gaari inaan deegaanka laga waayo, qofkaasna xaaladiisa uu meeshaas ay ku qabsato, carqabad ay ku noqoto. Sidoo kale dadka shaqaalaha waxay ku shaqeynayaan sanadkaas si voluntary ay ku shaqeynayaan, wax mushaaraada oo aanu helnay ma jiro. Baahida ugu weyn oo dadku ay haystaan waa deegaan ballaaran, miyi iyo magaala buu leeyahay. MCH ka waxaa la keeni jiray dawo basic ah oo dee MCH ku dawada uu bixiyo ah. Sidoo kale magaaladu ma lehan farmashi, marka dadku hadday MCH ka wax ka waayaan, marka taasaa baahidii sii kordhinayso oo qofkii ilaa Garowe uu ka aado, halkaa ka tago, inuusan ka heli karin irbad qandho jabin, inuusan ka heli karin ama kaniini.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaamid Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahay dadka arrimaha bulshada deegaanka ka shaqeynayay oo sidii dadka ay u heli lahaayeen waxyaalaha asaasiga ah si looga caawiyo dadka isugu tashadaan. Maanta waxaan joognaa Warguduud. Runtii wax aada looga naco waxa ah, waxaan waqti ku bixinay oon dadaal badan gelinay sidii loo dhisi lahaa goobihii caafimaadka oo dadka deegaanku ay lacag inta isku daraan u dhisi lahaayeen. Cabashada ugu daran maanta deegaanka taalla waxa weeye goobtii caafimaad ee bulshadu ay iyagu dhisteen markii dowladdu dhaqaalahaan ay awoodi weyday, in dowladdii haddana ay awoodi weydo inay adeega caafimaadka soo gaarsiiso. Marka runtii deegaanka roob baa ka da'ay, dad tiro badan baa isugu soo guuray, baahi caafimaad oo tiro badan baa ka jirta. Wasaaradda caafimaadka iyo qolyaha caafimaadka ka shaqeeya waxaan leenahay baahida deegaanka iyo waxa ka jira arka oo deegaanka daawo geeya, oo maadaama dadkii deegaanku ay iyagu isku tashadeen oo ay dhisteen goobii caafimaadka, idinka waxaa laydinka rabaa maanta oo aad dowladdu tihiin ama qolyaha hay'adaha ee adeega caafimaad ka shaqeeya ee inay bulshada Soomaalida wax gaarsiiyaan dunida lacagta kaga qaata, waxaa la rabaa deegaankii baahidu ka jirta inaad tagtaan. Warguduud maanta waxay u baahan tahay in laga caawiyo sidii dawo loo geyn lahaa oo dowladdu ay arrintaa ugu khasbi lahayd ama ugu barashar garayn lahayd cidda kale ee ka saacida iyaga, ama iyagu hadday supply daawo leeyihiin siday u geyn lahaayeen deegaanka. Taas intaasaan ka dhihi lahaa. Tan labaad, aad baan ugu mahad celinayaa qolyaha ka shaqeynaya caafimaadka oo halkan joogay, waana wax aada runtii loo ku qiiragelinaya inaad aragto qof hal sano shaqeynaya oo aan mushahaar qaadan oo dadkiisa u shaqeynayay oo ku qanacsan oo weli diyaaro inuu dadkiisa u adeego. Iyada laftigeedu runtii waa dhiirigelin gaara iyo isku tashi bulsho oo dadku ay go'aansadeen. Waa u mahad celinaya Bishaaro iyo dadka kale ee goobta caafimaad ka shaqeynaya.
Dadka deegaankan kasoo jeeda ee ka damqanaya arrintan ay taabanayso, waxaan leenahay maanta haddii dowladeenni ay kari kari weyday inay deegaanka wax geyso, haddii la waayo cid kaloo baahida buuxisa, dhismo keliya inaan ku ekaano lama rabo. Waxaa loo baahan yahay wixii aynu qaban karno inaan qabanno, oo wixii deegaanka lasoo gaarsiin karo ugu yaraan iyo ugu badnaan inagoo isku tashanayna, qof walba jeebkiisa wuxuu Ilaahay dartii ula baxo isagaa berri heli doona, in deegaankii daawo la gaarsiiyo si goobta caafimaadka u shaqeyso. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.